Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Saddex qof ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa xukun dila ku riday askari la sheegay inuu hore u dilay qof shacaba. Maamulka gobolka Mudug ayaa soo saaray war sheegaya ama lagu joojinayo qur-aansaarka Sheekh Rusheeye oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee qur-aanka wax ku daweysa. Dowladda hoose degmada Gabiley ayaa kaalinta koowaad ka gashay ka faa'iidaysiga mashruuca loo yaqaano JPLG-ga ee horumarinta. Isku dhacyada hubeysan ee ka dhaca xuduudda dalalka Itoobiya iyo Suudaan waa kuwii ugu dambeeyey taariikhda 10-aan sano jirsada ee colaadda u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo Suudaan. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa daawadayaal, dadka dhinta ay ka badan yihiin dadka dhasha. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka ugu waaweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa, u diyaar garooba.